Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, axbaabi fi llah, awalan Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga nagu soo jamciyey goobtan barakaysan oo ah beyt Ilaahay guryihiisa ka mid ah. Ilaahaygaasaan ku mahadinaynaa. Xaqiiqatan haddii dhabta laga hadlahayo, shariifkanaga Shariif Cali ma malaynayo wuxuu ka tegay inay jiraan. Wixii gadaashiisa aanu niraahno waa iska hadal tiro markaan runta ka wada hadlayno. Shariifka Ilaahay khayr badan Allaha siiyo dhan walbo. Ragganagan hadda meesha fadhiyo waa axadka noogu sarreeya. Ilaahay ha ciseeya adduun iyo aakhira labadaba, hadday cilmi tahay iyo hadday caqli tahay, hadday garasho tahay intaba. Tawaaduc dartiis unbuu kelimaadkii hore u oranhayay. Idinkuna waad ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan ogahay inuu intanadanba isagu ra'sigii iyo hoggaankii intaba noo wada yahay kulligeen. Laakiin insha Allahu Ilahay waxaanu ka baryaynaa ducada uu noo ducaynhayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay adduun iyo aakhara nagu xifdiyo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay kaloo ka baryaynaa kalamaadkii aadka u qiimaha badnaa ee ku saabsanaa aayaadka Qur'aanka ama kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu inoo faahfaahiyey qiimaha uu leeyahay iyo qadarka uu leeyahay iyo sharafka uu leeyahay intaba, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta aanu noqonno. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay ayada naftigeedana, waxaan aada ugu faraxsanahay bishaarada labaad ee uu inoo bishaareeyey shariifka oo ah in haddii Ilaahay qadara subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna inuu noo qadaro waa ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala, in dib haddana loo bilaabo tafsiirka Qur'aanka Kariimka oon kulligeen ka wada faa'iidaysano. Intii hore ka faa'iidaysatay khayr badan Allah ku abaalmariyo. Lagama dhargo, cilmigu nihaaye ma laha, yool ma lahan. Qofka mu'minka ah kawa dhargi mahayo. Haddii sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad inoo soo celiyana, intii hore ka akhrisatayna inaanu ka wada akhrisanno, inta aanan jaanis soo helin markii horena inay hadda ka wada faa'iidaystaan. Ikhwaani, aniga waxaan rabaa insha Allahu tacaala daqiiqadaa la isa siiyey, laakiin ka yar baan rajaynayaa insha Allah inaan kalimaadkayga kusoo koobo. Kalimaadkayga marka waxaan kusoo koobayaa mowduuc uu sheekhu inoo tilmaamay baa jiray oo ahaa dadka walaalaha waxa ka dhexeeya mu'miniinta. Sideedaba horta Ilaahay ludfigiisa iyo naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah intanadan iyo inta kaleoo la midka ahlu iimaanka inuu Ilahay naga yeelo dad walaalo ah, dad mu'miniina, dad muslimiin ah, bifadli Illaahi tabaaraka wa tacala, Ilahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan anugu hadda awooddanadaan ku kasbannay ma ay ahan, waa naxariis Ilaahay uu inoo gartay subxaanahu wa tacaala inaan muslimiinta aanu noqonno. Ikhwaani wa axbaabi fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad ku leeyahay: waman yudic Allaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofkii Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, rasuulkana adeeca, kuwa iyaga waxay noqonayaan kuwii macooday noqonayaan Ilaahay uu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay uu nicmeeyo ah yacni nebiyiintii, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee suusuubanaa. Intaa Ilaahay uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waa addoomihii Ilaahay u wada jeclaa kulligood. Qaaruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisii, ambiyadii Ilaahay oo uu khalqigan iyo Allah subxaanahu wa tacaala u dhexeeyey, iyo dadkii kaloo sidiiqiin tahay oon wanaagsanaa ee suubanaa ee hadyigii ambiyadaas dariiqoodii qaaday kuna camal falay, iyo dadkii saalixiinta ayaga naftigooda kuwa ku wada daysaday kulligood, iyo dadkii shuhadada ahaa ee Ilaahay diinkiisaas macnaha u shahiiday, u dhintay inay Ilaahay kelimadiisu kor noqoto, mid sharafle ay noqoto, dadkaasuu Ilaahay macoodu yeelhayaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, marka waxaa weeye waa wax aad iyo aada u qiimo badan walaaltinimada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam maruu tilmaamahayey dadka mu'miniinta ah, maruu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sifaynhayay, yaa waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yihi salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi: mathalu lmu'miniina, dadka mu'miniinta ah mathalkooda markuu ka hadlayay nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi.
Fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, siday isku jecel yihiin dadka walaalaha mu'miniinta ah. Markay jacaylku in qof walaalka ah oo mu'mina aad jeclaatid, haddana aada Ilaahay dartii u jeclaatid, waa wax aada u qiimo badan. Lian xabiibkanaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex qofkii laga helo wuxuu helay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka macaanidiisa iyo qofka asagaa dhadhamiyey. Si fiican baa iimaanka u dhadhamiyey qofka asagaa oo u dhaadhacay. In Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jeclaatid wax walbo ayaga ka soo haray. Midda koobaad taas ahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu inaan wax kuula siman aysan jirin, wax alli wixii kaloo ka soo haray oo adduunyadaana oo awlaada oo ehela oo saaxiiba oo xaas ah oo maal ah oo jaah ah, kulli isku dar, wax walba waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jeclaataa. Taasaa waxay ka mid tahay qofka iimaanka macaanidiisa, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam in qofka walaalka oo muslimka ah uu qofka kaloo walaalkiisa oo muslimka u jeclaado Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inuu jeclaado, wax kaloo ka soo haray ma ahan. Inaad qofka u jeclaatay Ilaahay dartii yaa waxay keenaysaa wax aad iyo aada u qiimo badan, oodan qarad kale iyo dan kale midnaba aadan ka yeelan. Waa ila qabiil, waa ila deegaan, waa ila dariiqo, waa isku fakir, waa isku manhaj baan nahay, maya isku ganacsataan nahay, shuraakaan meel baan ka wada soconnaa, maya hawshaasaan wada leenahay. Laa, inaad qofkaan jeclaatid Ilaahay dartii inaad u jeclaatid yaa waxay ka mid tahay iimaanka macaanidiisa wanaaggiisa ka mid tahay, inuu qofkaasi dhadhamiyey iimaanka macaankiisii. Ikhwaani wa axbaabi fillaahi, taa marka nabigu inoo tilmaamaya salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi waa shay weyn oo aada cadiim u ah. Walidaalika sidaa darteed ba rasuulku salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi dadka mu'miniinta markuu sifeynahayay ee xadiidka hadda aan tilmaamahay uu ahaa mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Siday isku jecel yihiin dadkaasi mu'miniinta ah ee kelimada Ilaahay ku kulmay subxaanahu wa tacaala, iyo siday isugu naxariisanhayaan oo isugu dhimrinhayaan. Naxariistii iyo dhimrintii waxaa laga hormariyey kalgacaylka. Haddaana marka hore kalgacayl jirin, oodan qofkan walaalka aadan jeclaanin, oodan Ilaahay dartiiba aadan u jeclaanin, oo maxabadaas iyo kalgacaylkaasi qofkaasi aad u qabto uusan qalbigaada marka hore degin, taraaxum iyo tacaatuf midna lagaa heli mahayo. Laakiin waxaa naxariista keenahayo oo inaad qofkaan u dhimrisa keenahayo oo qofkaan inaad u naxariista keenahayo waa xubbiga iyo kalgacaylka aad u qabtid oo Ilaahay dartii ah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi mathal jasad waaxid oo kale la mid yihiin dadka mu'miniinta ah, hal badan oo kale la mid yihiin, hal jismi oo kale la mid yihiin bir nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Xibin ka mid a jasadkaasi hadduu xanuunsado oo xanuun uu taabto, xibnaha kale kulli wuxuu ugu yeeranayaa xanuun iyo soo jeed, qandho. Waxaan suurtagal ahayn oon macquul noqon karaynin in intii kelida lagaa hayo ama beerkaa lagaa hayo ama isha ay ku xanuunayso ama gows uu ku xanuunhayo, in badankaada intiisa kale ay dareemi waayaan oo iska caadi noqdaan oo xibinkaa keliya uu ku xanuuno. Suurtagal ma noqon kartaa? Walaa maya. Saysan taasi suurtagal u noqon karaynin, yaa dadka mu'miniinta ahna haddaad mu'min dhab oo xaqiiqo aad tahay, yaa qofkaa kaleoo walaalkaa ah oo xabiibka axbaabtaada ka mid oo wanaagsan oo deed isku mataqaan inuu macnaha intay dhibaato gaarto adigana dhibaatada aad dareemi weysay, sida badankaasi ay suurtagal u noqonayn iyo taasina suurtagal aysan u ahayn. Waad aragto qofku markuu xibinkaa xanuunhayo, ishii waa ilmaynaysaa, gacantii waa dhaqaaqaysaa, afkii waa dhawaaqahayaa, lugihii waa soconhayaan, badanka intiisa kale waa gariirhayaa. Intaasoo idina wax kaloo keenahaya lama arko ilaa waa xanuunka haya xibintaa iyada ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkanagi, waa xabiibkanagi, waa murabbiganagi, waa axadkana tarbiyeynhayay, nagu tarbiyeynhayay, na dareensiinhayay waxaan annagu isku nahay, waxa ka dhexeeya dadka walaalaha ah. Sidaa darteedu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu noogu tilmaamay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacda. Qofka mu'minka qofka kaloo mu'minka Dhismo oo kale uu yahay markii marka kala adkaynhayo. Dadka mu'miniinta marka ma ahan dad kala maarma, ma ahan, waa dad la doonayo mar la arko inay macnaha wada jiraan, inay isdareemaan intooda nool, inay niyad sami ku wada joogaan, qalbi wanaag ku wada joogaan, duca ku wada joogaan, maxaba iyo kalgacayl ku wada joogaan. Aad dareensanaatid qofkan walaalka ah ee mu'minka ah ee xabiibkaada wanaagsan oo aad maanta meesha kuu joogo inaad Ilaahay dartiisna aad u jeceshahay oo wax kaloo aad ku soo dhawaysanaysa midnaba aysan jirin. Ma malaynaysaan mase daninaysaan kulligeen haddaan isweydiino walaalayaal? Waxaa dhici karta hadda intanadan hal qoys haba la yahayba. Rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilahay ku dhaarshay, muxuu isku hayay Nebi Moxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh? Imisaad u malaynaysaan ummaddii saxaabadiisa, asxaabtii Nebi Moxamed ee dhex joogtay, mid caddaan ah iyo mid madow ah iyo mid guduudan iyo mid tin adag iyo mid tin jilicsan, intaasoo idil buu nebigu jamciyey calayhi salaatu wasalaam bikalimati laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi buuna ku jamciyey, Muxamed rasuul allahu calayhi wasalam. Kelimadaasuu nabiga kusoo wada jamciyey. Saasay ikhwaan iyo walaal ku ahaayeen, saasay isku xusmayn jireen, sidaasay isku ixtiraami jireen. Sidaasaa Sayidunaa Cumar radia allahu tacaala canhu markuu Sayidina Bilaal soo galo intuu istaago wuxuu odhan jiray, waxuu xoreeyey, waxaa xoreeyey sayidkanagii, sayidkanagii buu xoreeyey. Nabigu waa saasa laga hayaa xadii qowlkaa odhan jiray. Mararka qaarna uu dhihi jiray sayidkanagii baa yimid, waa Sayidina Bilaal radia allahu tacaala canhu. Oo matalan ahaan haddii la fiiriyo ama kutubta siyarka iyo taarikhda markaad fiiriseen, markay Sayidina Bilaal macnaha la tilmaamahayo inuu axad madow ahaa, tintiisa u adkaa, waxaasoo in kulli xagga iska soo dhig, maxaa quluubtoodii ka baabi'iyey oo ka tiray baad u malaynaysaan dhammaantood? Waxaa iyaga ah oo ay isku jeclaadeen dhammaantood kulligood, wax kale ma aysan ahayn, way ku wada faraxsanayeen iimaankaas iyo islaamnimadaa jamciyo wada kulmiyey yaa wax walba uga qiimo badnaa. Ikhwaani wa axbaabii fillaahi, nabigu calayhi salaatu wasalaam mar baa wax la weydiiyey. Waxaa uu nin baa ninku nabigu u yimid, markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim? Rasuulka Ilah, waxaad iiga warantaa nin jeclaaday qoom, dad buu jeclaaday, laakiin ma uusan haleelin, la zaman ma uusan noqonin, amase ma uusan haleelinoo camalka ay samaynhayaan iyo waxa ay qabanhayaan iyo iimaankooda weyninkiisa darteed yuusan ku haleelin, wuu ka hooseeyaa, wuu ka daciifsan yahay matalan, ama mabuusan haleelinba. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aan haleelin. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axabba, qofka qofkuu jeclaaduu maciisa noqdaa buu rasuulku salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi. Haddii qofkan walaalka aho mu'minka aad jeclaatid, qalbigaada si dhabaana aad uga jeclaatid, waxaad u jeclaanatidna Ilaahay dartii iyo inuu mu'min yahay iyo muslim inuu yahay iyo ikhwaankaada inuu yahay inuu isku majaabo oo qofkaa wanaagsan ictiqaadkaasan oo wanaagsan uu yahay, fiican walaalkaa xabiibkaada uu yahay kulli, waxaad dareemaysaa markaa iyada ah iimaankaada markaasi inuu kaamil noqonhayo. Walidaalika sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam in kalaa mar u yimid oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey asxaabta Nabi Maxamed waxyaabaha aadka ugu taagnaaba waxaa ka mid ahayd aakhirada. Aakhiradu aad bay u danayn jireen, waxay ogaayeen adduunyadan maalmo yaroo kooban inay tahay lagana tagahayo, nin walboo iswaalo iyo nin walboo kor isku qaaday, nin hoos isku dhigay iyo nin toosnaaday iyo mid qalloocnaaday iyo mid macnaa wuxuu doona ha ahaadee, inuu qof la arko annaga naga mida yowma maa maalin maalmaha ka mida adduunkan inuu faaruqi doono, oo waxna aan sugayna ay tahay in Ilaahay una soo kulmin doono subxaana wa tacaala, una hor Ilahay hor istaagi doono, saacadda qiyaame inay dhici doonto. Markaasuu rasuulka weydiiyey, wuxuu rasuulka Ilaahayow, mata saaca, saacadda qiyaamo goormay dhici doontaa rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi nabiga, maa acdadta lahaa, maxaa u diyaarsatay? Ilan saacadda qiyaamadu weydiinaysood leedahay qiyaamo goormuu dhici doona, qiyaamahu waa wax weyn oo cadiim ahe, wax lagu hahadli kara iyo wax yaroo fududoo la isweydiin kara ma ahane, maxaad u diyaar garaysatay buu yidhi kuu diyaar ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahay saxaabiga ahaa oo nebiga la taagnaa calayhi salaatu wasalaam, maa acdadtu laha min kathiiri salaatin walaa soomin walaa sadaqatin. Rasuulka Ilaahayow, wallahi anigu uma diyaarsan buu yidhi, salaad badan uma diyaarsan, soom badanna uma diyaarsan, sadaqo badanna uma diyaarsan, walaakinii laakiine uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, Allah baan jeclahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi, anta maca man axbabta, ciddaad jeclaataad macood ahaanaysaa qiyaama haddii dhacdo. Allah naga dhigo kuwaas.
Annagana Ilaahay kuwa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadkaas saalixiinta wan wanaagsan kuwa macooda la kulmi laha annaha nagu daro kulligeenba. Riwaayadda qaar wuxuu leeyahay saxaabada marka way dhegaysanahayeen. Faqulnaa waxaanu yidhi wanaxnu kadalika, waa soo boodeen raggii kalena ilan jaaniskay ka faa'iidaysanhayaane, annagana Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelnahay. Riwaayadka qaar waxay dhaheen Sayidina Bilaal wuxuu yidhi markuu hadlahay kalman, markaasuu wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, idinkuna ma sidoo kale? Haa, nacam buu yidhi, haa sidoo kale idinkuna tihidiin. Fafarixnaa yowmaidin faraxan shadiida buu yidhi, waxaan faraxnay maalinkaasa dheheen farxad aad iyo aad u daran. Markaasa Anas waxaa laga hay Bilaal, wallaahi Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, Sayidina Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, Cuthmaan baan jeclahay, kulligoodaan wada jeclahay, walow yaa magaalinba camalkooda haddaan rabee. Maxabada iyo kalgacaylka ikhwaani wa xabaabi fillaahi, qalbiga saliimka oo wanaagsan oo aadka u macaan u fiican wuxuu kuu keenhayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan daacadiisa ay kuu fududaato, inaad Ilaahay xilaaqa iyo xiriir wanaagsan aad la yeelatid, in Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mar la arko uu jaanibkaada ahaado, inuu macaada ahaado, garabkaada ahaado, oo markaad camal samaynaysidba ay kugu soo dhacaysa hadyigii Rasuulullaahi Moxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Waxaad kaloo haysataa rag wada waaweyn oo akaabiro akhyaarood ku daysanaysid. Wakadalika sidaasoo kale culummadanada iyo mashaa'ikhdanadii kulli ay ahaayeen, kuwii horoo dhintay sidaasoo kale ahaayeen, waana wada jecleen. Kuwa hadda noolna waan jecelnahay, dadka ikhwaanka oo walaalaha ah oo aan isku wax wada baranayno kulligeen, ama aan isla wada joogno, ama jamaacadkaan isla wadanahay kulli, ama in kulligeenna wakadalika waa sidaasoo kale. Ma rabo marka ikhwaani fillaahi inaan waqti badan iska sii qaadna dooni mayno. Waxaan rabaa keliya inaan macnaha dadka saalixiinta oo wanaagsan oo la jeclaado oo dee macnaha inay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacala uu Ilahay noogu naxariisanayo kulligeen. Nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi nin baa nebigu u yimid salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, markaasuu wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, anigu waxaan jeclahay ninkaa la yidhahdo fulaan hebel baan jeclahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma u sheegtay inaad jeceshahay? Markaasuu rasuulka Ilaah uma sheegin, laakiin wallaahi waa jeclahay, Ilahay dartii baan u jeclahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi u tag oo u sheeg buu yidhi nabigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Markaasuu intuu u tegey iyo wuxuu yidhi waan ku jeclahay, Ilahay dartii baan kuu jeclahay. Isagana wuxuu ku jesa macnaha uu ku jawaabay, Ilaahaygi aad dartii ii jeclayd Allahaas adigana ah ku jeclaadu yidhi nabigu aniga xadka asaga ahaa. Waana sidana laga raba kulligeen dhammaantanadaba ikhwaani. Marka axbaabi fillaahi, macnaha maxabada dadkaas wanaagga ama dadkaas solaxada wanaagsan la fadhiisadkooda iyo la joogadkooda iyo ka sheekayntooda iyo kulligood waa wax weyn oo mansilo iyo darajo weyn oo caaliya kulligeen aan ku wada helayno, Ilaahayna uu noogu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha dadka u binaya dhismahooda waxaa ka mid ahaa markii Aws iyo Khasraj waxay deganaayeen meesha la yidhahdo ree Ansaareed aan dhahba kulligood ahlu Madiina, Madiinay deganaayeen. Nimanka Quraysh la ohan jirayna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay iyo saxaabadii xagga ka soo hijroodayna magaalada Makay deganaayeen. Laakiin waxaa la yidhahdaa markii ay soo hijroodeen kulligood oo yimaadeen, feeri Ilaahay naxariistiisa iyo adamada Ilaahay, dadku markay iimaanka islaamkunimadu ay ku dheganaadaan oy si dhab u dhugnaadaan, qalbigooda daahir buu noqonayaa, maxabiya kalgacayl baa Ilaahygana naxariista Ilahayna way wax lagu helayo ogaada. Ilahay markuu leeyahy wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'a faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilahay xarigiisa ku wada dhaga jamiican dhammaantiin, ha kala tegteginina, ha kala yaaciyaacinina, ha isnacinina, tafaruqa iska ilaaliya. Wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa, waxaad xustaan Ilahay nicmadiisa maraad col ahaydeen ood isnaceedeen. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, oo Ilaahay nicmadiisii sababkeedii aad ku noqoteen dad ikhwaanahoo walaalahoo isjecel aad ku wada noqoteen kulligiin. Aws iyo Khasraj waxaa la yidhahdaa 120 sano isdagaalhayeen, qarni iyo qarni markii shan meelood loo dhigo meel ka mid ah iyo isdagaalhayeen oo isbaabi'inhayeen oo ebris ka dhigahayeen oo isnabcahayeen oo qabiil ahaan isku baabi'inhayeen. Ilahay wuxuu leeyahay fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, waxaad ahaateenoo Ilahay nicmadiisa oo Rasuulullaahi Maxamed iyo iimaankaas iyo islaamnimadaas ila Nabi Maxamed usoo hijroodoo dhex yimid soo dhex fadhiistay diinkii Ilaahay baa marka meeshaas markaskii saldhigii weynaa islaamku noqday, yaad ikhwaan iyo walaal ku noqoteen bu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha.
Waxaad marka hore ku sugnaydeen naar darafteed baad ku sugnaydeen, oo noocaas haddaad ku dhiman lahaydeen dee naarta lagu tagaa. Waa wax hadda Soomaalida haysato, cadifadda iyo qabyaaladda iyo annagaa saan iyo kuwaanaa saan iyo annagaa laandheeray, annagaa laangaab iyo annagaa idinka fiican iyo annagaa idinka waa naga hoosaysaan iyo waa idinka koraynaa iyo noocaanay tahay iyo naguma dhacdaan iyo soomaadan arkin dad macnaha khiyaali ku jiro oo markaad fiirisid wujuuhdooda dad waaweyn ama dad akhyaar ama dad odayaal ama dad dhallinyaro ama dad aqoon-yahana ama dad culamaa qaarkood aad arkaysid markay hadlahayaan, wallaahi taan dhigna waa la yaabi doonaa. Waman anta, yaad u dhaaranaysaa adigu? Yaad ka dhaaranaysaase adigu? Yaase dilaysaa? Yaase u dilaysaase adigu? Qofkaa bini aadamka marka daciifnimaday keenaysa taa iyadaa waa wixii Nabi Ilaahay subxaana wa tacala ummadda uu ka badbaadiyey. Allah naga badbaadiyey marka kulligeenba. Laakiin iimaankaasi inuu cajiib yahay waxaa ku tusaya markii loo soo hijrooday magaalada Madiino, way deeqi weyse qabiilkaas dadka ayaga ah, ayagoo labadaas ahay deeqi weyso, cadaab iyo ciqaab ku mudnaayeen, 24-ka saac isku gubahayeen. Laakiin markii loo soo hijrooday oo daartii islaamka ay noqoto wanaagsanaatay oo saldhiggii Nebi Maxamed ay noqotay salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayh, oo masjidkii ugu horreeyey meeshaasi laga dhisay, maxaa dhacay marka? Ikhwaani fillah, isweydiina kulligeena, magaaladaasi yay qaaday marka? Waxay qaaday cid alle iyo ciddii mu'min oo muslim oo soo hijrooto nebigu calayhi salaatu wasalaam soo aaday. Markay u yimaadeen dadkii walaalahood ahaa, Ilahay muxuu yidhi: waladiina tabawau daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Cidda usoo hijroonayso way jecel yihiin, way jeclan yihiin. Markay u yimaadeen raggii muhaajiriinta ahaa oo ay arkeen, maxaa dhacay? Way jeclaadeen kulligood, kalgacayl bay u qaadeen. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, waxba nafsadooda heli maayaan dhibsasho ah, nacayb ah. Dhihi maayaan kuwana naga soo buuxiye meesha, oo odhan hayaan kuwan maxay ahaayeen nagu soo qaxay. Ma dhahayaan haa deegaankanagii baa la qabsanhayaa, waana la soo kubaarayey. Soomaaliya maxay isku baabinaysaa? Dhul weyn oo waasico cidla aan la arkin, halkaa barkad baa hebel ka qotay, halkaa ceel baa ka qotay, nolol nooma taalo, hubka noo qaada, aan isbaabi'inne. Xaggaa dagaal ka bilowd oo xaggaa dagaal ka bilowd oo xaggaa dagaal ka bilowd. Maxay isku baabi'inayaan? Dhul ciddigaysa aan la arkin oo ballaaran. Dadkaasi markay yimaadeen fii suduurihim xaaja, bal iska dhaaf, wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nafsadooday ka doorahayeen waa ayagoo weliba xataa ay baahi u qabaan. Ma aha inuu ka dharge, maaha oo waan ka dhargay hambadayda cun ma ahan. Asagoo baahidii u qabo cuntadii, asagoo baahidii u qaba dharkii, asagoo baahidii u qaba gurigiisii, asagoo baahidii u qaba beertiisii, iyo walaalihiisii kaloo muslimiinta ahay oo mu'miniinta ahay oo muhaajiriinta ahaa bay siiyeen. Ilaa aad kutubta qaarkeed ku aragteen nin laba naagood qaba inuu walaalkii soo wado oo yidhahdo: walaalow, anigu labadan xaasaan leeyahay, middii adigu aad sheehinayso jeceshahay guurso, waa kuu furhayaaye. Maxaa keeni kara iimaanka intaa la eg? Maxaad malaynaysaan walaalayaal? Ma malaynaysaan waxaase inay lacag abuuri karto? Ma malaynaysaan siyaasad inay abuuri karto? Ma malaynaysaan waxaase qabyaaladnimo inay keeni karto? Laa wallaahi, waxaa keeni kale keliya waa iimaan waaye. Haddaanan iimaankaasi Ilaahay qalbiganaga uusan gelin oo iimaankaasi uusan dhexdanada uusan ku bibayn, ikhwaana fillahi, ducafaan noqonaynaa. Hadalka waa idinku dheereeyay, cafar raalli noqda. Inaan yareeya raba laakiin waaba sii dheereeyay, cafar raalliga noqda. Marka ikhwaani wa axbaabi fillahi, waxaad dareemaysaan marka magaaladaasi waxay qaaday ummaddii muslimiinta kulligood wada qaaday. Maxaa yeelay laabtoodaa saafi noqotay, halkan qalbigoodaa wanaag noqday, waxay noqdeen dad isjecel bay noqdeen, dad maxabiya kalgacayl ka dhexeeyay noqdeen kulligood. Walaalihii annaga naga dhinta Allah u naxariista, jannadii firdowsana Allah geeyo kulligood, oo khaasatan walaalkanaga Geella uu hadda ugu dambeeyey, Ilaahay naxariista rabbi Allah siiya. In alliyo inta culummadanada ahayd iyo mashaa'ikhdanadii iyo ragga walaalaha herta ah intay dhimatay iyo inta walaalaha mu'miniintoo dhintayba, Ilaahay naxariista rabbana Allah noo siiyo. Ilaahay daartoodana Allah nuuriyo, qabrigoodana Allah u nuuriyo, wixii zallaad oo ka dhacayna Allah ka cafiyo, xasanaadkoodana Allah u aqbalo. Annagana Ilahay waxaanu ka baryaynaa iimaan iyo islaamnimo dayiba inuu Ilaahay nagu nooleeyo, maxabiya kalgacayl inuu Ilaahay nagu nooleeyo, dhammaantanad inaan noqono dad wada wanaagsan oo wada suuban oo wada toosan. Kalimaadkayga intaasaan kusoo ikhtitaamaya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.